Dardaaran buu bixinayaa. Wuxuu leeyahay, waxaan kaaga digayaa wiilkaagan dhallinyarada ahow ee ku dheeraatay, ama wuxuu leeyahay yani wiilkaagan iskaabulada. Iskaabulada yani waa qofka dee caasibka ee dhallinyarta. Wuxuu leeyahay, waxaan kaaga digayaa inaad ku degdegto guurka, oo qodobkiinu sheegayna markii dhaweyd. Inkastoo dhallinyarnimadaadu ay kugu dheeraato, xataa iskaabulnimada kugu dheeraato, sanawaadka kugu qaaatay, ha ku degdegin ilaa aad wanaajiso khiyaarka iyo doorashada qofka aad guursanayso. Gabadhan wuxuu leeyahay, gabadhay, waxaan kaaga digayaa addoontii Ilaahay, adiga iyo dadka awliyadaada ah weliga kuwa waa aabbaha iyo walaalada iyo adeeradaya, in ay ajiibaan oo ay markaba aqbalaan ninka kuu soo geed fadhiista ayaan kaaga digaya. Iska ilaali ilaa ay kaa eegaan oo kaa hubiyaan qofkan inuu yahay qof kuu dhigmo oo akhlaaq iyo diin leh. Runtii waa qodob aad u muhiima. Waxa weeye labada qodobba haddaad nintahay inaad ku degdegin ilaa aad khiyaarka iyo doorashada wanaajiso. Gabadhana maaha inay ku degdegto markaba ninkii soo doono marxaba inay tiraahdo diyaar baan ahay guurkiisa. Laa, waxa weeyaan ninka nin ahaan looma guursado, gabadhana gabadh ahaan looma guursadee. Waxa weeyaan dee shakhsiga iyo ehli qaraababa iyo akhlaaqdiisa oo laysku daray baa la guursadaa.